Dhowr sano inuu dagaal kula jiro Jubbaland, dowlad dhiska uu diiday, federaalismka uu diiday, gobolka Mudug weerar uu ku hayn jiray, dastuurka iyo sharciga uusan ku shaqayn jirin. Markuu arkay inay wakhtigii ka dhammaanayana, inuu kusoo cararay inuu maamul goboleedyo dhisto. Sababta uu maamul goboleedyada u dhisanayana ay tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud sababtoo qaati ugu taagaya Puntland iyo siyaasadooda iyo siday wax u dhaqmayaan, Xasan qaati wuxuu ugu taagan yahay haddaad ogaanaysaa. Markasta Puntland waxay ilaalisaa wadar ogolka dastuurka iyo ummadda Soomaaliya inay ismaamulaan, qof kasta tuuladiis asi ka taliyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mar rabo wax kasta wuxuu rabaa anaa iskale, sida Xamar u dhaha unukaa leh rabaa inuu ka dhigo. Qaata asuu ka taagan yahay ayay taariikhna way ka qoreen. Afartiisa sano hore Puntland waa uu soo weeraray, Jubbaland weeraro kula jiray. Markastana maamuladaas si toos ayuu u ataagayay, sababta maamulada kale gacantu ku qabsan karaa, laakiin maamuladan waa ka fikra duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda dastuurka hadduu bedelan kula shaqeyn mayna dheheen, dowladnimada qoyska ka dhigtay kula shaqeyn. Axmed Islaama ugu dambeeyey wuxuu yidhi waa shirkad qoysa ee dowladnimada isku bedeshay. Xamsana shirkadaasuu ku biiray.
Xasan Sheekh Maxamuudka hore, markii dowladdii hore uu joogi jiray, waxaan garanaynaa dhowr sano inuu dagaal kula jiro Jubbaland, dowlad dhiska uu diiday, federaalismka uu diiday, gobolka Mudug weerar uu ku hayn jiray, dastuurka iyo sharciga uusan ku shaqayn jirin. Markuu arkay inay wakhtigii ka dhammaanayana, inuu kusoo cararay inuu maamul goboleedyo dhisto. Sababta uu maamul goboleedyada u dhisanayana ay tahay aqal sare inuu dhisto oo uu gobol walba saddex xildhibaan oo aqal sare ah inuu ka helo, si uu kursiga ugu soo noqdo oo qabyo dhinkeeda dhammaystira ah. Waxaan ognahay Jubbaland in lagula dagaalamay oo ay kula dagaalameen Faroole iyo maamulka Jubbaland iyo dadka iliidka ah reer Jubbaland ahaa. Uu rabay jilbaha inuu dhulka u dhigo, uu diiday dowladnimadooda, uu diiday sistamkooda, uu diiday sharcigooda. 3 bilood markay uga dhinaydna inuu aqbalay Jubbaland, kabacdiina uu yidhi waxaan u baahannahay inaan aqal sare Jubbaland ka dhisto, kabacdiina waxaan rabaa inaan sameeyo xildhibaano inaan ka helo. Sababta uu Jubbaland u aqbalayna waxay ahayd aqalka sare oo Jubbaland uu rabay inuu dhisto oo halkaa xildhibaano ka helo. Mar labaad waxaan ognahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inuu degdeg ku dhisay, iyagoo wada kala fadhiyana mar alla markuu dhisay aqalkii sarena inuu dhisay. Ujeedadiisoo dhanna ay ahayd uu Jubbalandna u ogolaaday, Galmudugna u sameeyey, Koonfur Galbeedna u sameeyey, maamul kastana u sameynayay, Hirshabeellena u sameeyey, ay ahayd keliya inuu helo aqalka sare oo uu mid walba ka helo saddex xildhibaan gobol walba. Waa Xasankii hore waay. Xasanka maanta ah wuxuu gacanta ku qaatay sharciyadii oo dhan uu gacanta ku qaatay. Wuxuu sameeyey dastuurkii waddanka qabyada ahaa oo 825-ka ergo ay saxeexeen, Puntland saxeexday, Galmudug saxeexday, Somaliland saxeexday.
Eeda, taleefankayga isjarjarwayo magaceedii biology ma duubi kartaa? Taleefankayga maybe inuu buuxaa laga yaabaa inaan soo dul videoyaal badan.
Haye, waa duub. Ma duubaa?
Gelayna. Dhib ma leh. Waxa waaye, waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo. Culimada reer Puntland, maanta waxaan arkay nin wadaad ah oo maalin dhaweydna ordaayey oo sii dhex istaagay Xamar, kuna haya dastuurka Puntland, dastuurka Soomaaliya 3 beri baa lagu samaynayaa, wadaadna ahaa. Dagaalka Calmiskaada lagu jirana isagoo wax shilin lacaga ama dad abaabulaya midna aanan arkin. Maalin dhaweydna dadkii looga yeeray Xamar iyo xisbiyadii looga yeeray ku dhex jiray oo dhex ordaayay. Caawana wax soo kala soo sheegay. Taas waa ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa ujeedada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soolbari uu ka leeyahay iyo New Jubbaland. Waxaan kaloo ka hadlayaa iimaan laawaha reer Puntlandka ah oo kala garan laha Siciid Cabdulaahi Deni iyo systemkii Puntlandarnimada ah kala garan laha. Saddexdaa qodobaan ka hadlaya. Qolka hala ii share gareeyo, 200 ha ii gaaro, 200 hala gaarsiiyo, qolka hala share gareeyo, shaashada hala garaaco. Hadday duubanayn abaayo heesteenaa sii dhegaysanaynaa. Qof walba share-ta qolka ha u diro dadka reer Puntland, level sare qolka ha lagu garaaco. Waxaan rabnaa inaan wax taxliiqino. Calooshi u shaqaystaha reer Puntlandta ah oo meeluu u socday meeluu ka socda aan la garanayn, oo iimaanka Alla ka qaaday, oo kursigaas Siciid Cabdullaahi Deni uu ku fadhiyo maahane caqliyad kale aanan qabin. Kursigaas Siciid uu ku fadhiyo keliya caqligiisa waagu markuu beryo iyo qoraxda markay dhacdo kursigaas Siciid uu ku fadhiyo keliya arkaaya, oo han kale aan lahayn, oo han Puntlandna aan lahayn, oo han shacab Puntlandna aan lahayn, oo han ciidan Puntlandna aan lahayn, oo han wax soo saar lahayn.
Oo qalbadiisu kursigaa Siciid uu ku fadhiya ka raacday, kaas waa ka hadlaynaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ujeeddaduu ka leeyahay Soolbari iyo New Jubbaland. Waxaan kaloo ka hadlaynaa oo saddexaad oo rabaa inaan ka hadlo Soolbari laftigeeda ujeeddada ay leedahay. Intaasaan ka hadlaya, laakiin goormaan ka hadlaya? Waa markaa qolka shaashada gaarsiisaan 100,000, waa inaad qolka ii share garaysaan. Intaasoo dhan markaa qabtaan waan isla wada shaqeyna. Walaal, adduunka kiitiyabuuray dhaan Kenyaanka, adduunka wax bilaasha ma jiro, adduunka wax bilaasha ma jiro. Annaga xoolo idinkama haysano, falanqaa dhegaysanaysaa. Falanqadana waa inaa idinkana iyo annaga wada shaqaynaa. Maxaan ku wada shaqaynaynaa? Inaad qolka share garaysaan, inaad shaashada garaacdaan, inaad dad badan isu keentaan, inaad shareka WhatsAppka ku dirtaan, inaad guruubada ku dirtaan, inaad qolka hoostiisa dadka soo wada fariisisaan. Annagana maadaama ayna Soomaalida waxba qoranin, wixii dhacayaa idinka sheekaynaynaa. Wixii dhacay, wixii aan ka ogno Ilaahay nagu ogyaan ka sheekaynaynaa. Idinkana waxaa ka ogtiin waa nagu soo daraysaa. Ha fariste, heesta iigu sii tuur, biology iigu sii tuur heesta, heesta, heesta. Waa inay iyaga share gareeyaan. Sidee loo share gareeya kula ogaasa? Sidee loo share gareeya? Sidee noo dhegaysataa walaaley? Sidee aad noo dhegaysataa noo share gareynaysa? Ku soco, ku soco, waa dhaliilay.
Nin kalaad socotaan ee dhegalayo wax maqal, nin kalaad socotaan ee dhegalayo wax maqal. Waan idin dhaliilay, idin dhaliilay, waan idin dhaliilay, idin dhaliilay. Dhegeysa weyde, dhegeysa weyde, nin kalaad socotaan ee dhegalayo wax maqal, nin kalaad socotaan ee dhegalayo wax maqal. Way dhaxani haysan daruqaan isleeyahay, aabagaanka tegay baan ku dhaweey isleeyahay. Hooya dhaxani haysan daruqaan isleeyahay, aabagaanka tegay baan ku dhaweey isleeyahay. Ilma aanan dhalan ban dabta saar. Waan idin dhaliilay, dhaliilay, waan idin dhaliilay, waan idin dhaliilay.
Halkaa noo jooji. Marka waa mahadsan tahay gabadhaan yartaa, Ilaahay gacmaha ku barakay. War hadda horta reer Puntland soo dhawaada. Waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadhayda hool lagama karaa la yidhi. Iimaan laawaha reer Puntlandta ah oo kursiga Saciid Cabdullaahi Deni raba, Puntland arag lagama karo, laakiin waa idin aragsiinaynaa ilaa iimaanku Alla kaa qaaday. Iimaan laawaha reer Puntlandta ah oo caqligiisu dhanba uu ku koongaraysaya kursigaa Saciid Cabdullaahi Deni uu fadhiyo, oo han kale lahayn, oo Puntland aan shaqo ku lahayn, oo aan dadkiisa shaqo ku lahayn, oo mustaqbalkiisa aan shaqo ku lahayn, aan fuyuurka jirkiisa shaqo ku lahayn. Walaal, adigu haddaad iimaan laawo tahay, annagaa dadka ku tusayna iimaan laawo. Calool baahan ee cawradaada dado, iimaanka Alla ka qaad. Maxamed Siyaad Barraa mar hore dhah kan iimaanka Alla ka qaado reer Puntland ah. Waxaan rabaa gadaal inaan u noqdo. Soomaaliya hadda maxaa ka jira? Soomaaliya xaggey taagan tahay? Soomaaliya ma dowlad baa ka jirta? Soomaaliya ma system baa ka jira? Soomaaliya ma sharci baa ka jira? Soomaaliyase ma kala dambeyn baa ka jirta? Maanta waa dhegaysanayseena u malaynaa wiilkii yarka ahaayo oo ii sheeg wiilkii yarka ahaayo xisbiga samaysta, magaciisa iisoo qora, magaciisa ilowsanahay, baa maanta hadlay oo qolkayga xataa soo dhigo, xisbiyadu ka sheekeynaya. Wuxuu ka sheekeynaya wiilkaas inuusan diidin doorashada qofka iyo codka ah, uu ogolaaday, laakiin uu baaritaan sameeyey, hay-ad ka madax bannaan dowladdana uu keensaday, iyagana ay baaritaan sameeyeen. Xasanna inuu hay-addii kala diray, guddigii hay-addana uu kala diray, lala yiri wax baaritaanoo la samaynaa malaha. Wiilkaa wuxuu yidhi waxaan u baahanaa doorasho magaalada Muqdisho ka dhacda oo golaha deegaanka ah oo ka madax bannaan dowladda federaalka ah oo dadku dhexdhexaad u yahay. Ma diidinuu dhahay sida nimankan siyaasiyiintoo kale, ma diidinuu dhahay in doorashada la qabto, laakiin waxaan fiiriyuu dhahay waxa meesha ka socda inay sax tahay iyo inay qalad tahay. Ninkaa yarkaa iisoo qora magaciisa oo xisbiga hadda samaystay oo reer Ceelbuurta ahoo magaciisa iga maqan, iisoo qora.
Ninkaas horta waa hadle. Xamar waxa yaala laba kelmadood oo la dhaho Xasan baa yiri, Xasanaa dhahay baa Xamar taala. Xasanaa wuxuu dhahay dastuurka aniga bedelanaya oo afar qodobaa iska bedelaya. Xasanaa wuxuu dhahay caynte ha caynte waay ninkaas cayntu ahaa. Xasanaa wuxuu yidhi dastuurkaan bedelanaya. Xasanaa wuxuu yidhi afar qodob baan rabaa dastuurka inaan ka bedesho. Kow, Xasanaa wuxuu dhahay doorasho qof iyo codaan qabsanaya. Labo, Xasanaa wuxuu dhahay nimankii la dhahayay Turkigaan la heshiinaya, khayraadkeena badda iyo beriga ku jira waa siinaynaa bilaa shuruud. Saddex, Xasanaa wuxuu dhahay dastuurka markaan bedelanayo waxaan la heshiinayaa Muuse Biixi, Jabuuti baan ugu tegayaa, waxaan qarinayaa calanka Soomaaliyaan qarinayaa si xildhibaanada dirta ah oo ay joogaan Xamar joogaan si ay iigu codeeyaan. Xasanaa yiri. Xasanaa wuxuu yidhi New Jubbalandaan samaynaya. Xasanaa yidhi Sool Bari baan dowlad u samaynaya. Xasanaa wuxuu yidhi Puntland baa mashaariicda ka goosanaya. Xasanaa wuxuu yidhi Raaskambooni baan weeraraya. Xasanaa wuxuu yidhi Buulaxaa waan weeraraya. Waxaan ahayn ma yaalaan Xamar. Sharci iyo dowladnimo ma yaalaan, system ma yaalaa, kala dambayn ma yaalaa, aragti ma taallaa Xamar? Waa maya. Xasan muxuu u yidhi marka? Xasan boqortooyuu rabaa. Xasan wuxuu rabaa sidii uu kusoo noqon lahaa falowgeeduu rabaa, sidii uu kusoo noqon lahaa falowgeeda iyo shaatiga uu gashan lahaa buu xirxiranaya isaga. Marka ujeedadiisa waa loo jeedaa. Wuxuu rabaa inuu Soomaaliya oo dhan awood ku qabsado. Wuxuu rabaa Soomaaliya inuu haysto. Wuxuu rabaa Soomaaliya inaysan cidna uga dambayn. Wuxuu rabaa Soomaaliya inuu caloosho u shaqaystayaal Turkiya usoo kaxaysto. Wuxuu rabaa Soomaaliya khayraadkeeda badda iyo berrigaba inuu dhaco. Wuxuu rabaa Soomaaliya kabkii beesha caalamka inuu qaato. Caynaansha maanta shirkiisii markuu ka hadlay, nin xisbiga ku jira Xasanaa hadlay oo guddiga doorashooyinka ku jira, wuxuu dhahay annaga waxaan la midnahu yidhi Etoobiya. Abiy Axmed buu yidhi Xabashina uma qabanin buu dhahay doorasho, Tigreena uma qabanin, 99% isagaa ku soo baxay kursigii. Annaga marka sida Abiy Axmed oo kaleaan rabnaa inaan waddanka boobnuu dhah. Waa nin guddiga doorashada ku jira waay. Adiga marka ninkan Xasan jooga shaati buu tashay, isaga wuxuu rabaa kursiga Xamar inuu haysto, gar iyo gardarraba siduu ku haysan lahaa inuu sameeyo. Adiga marka reer Puntlandta ah maxaa rabtaa? Waa xubinta koowaad taas waay. Xasan Sheekh Maxamuud tiriibka hore markuu imaanayey waxaa laga kari waayey samee federaalismkii, waxaa laga kari waayey maxkamaddii dastuuriga ahayd samee, waxaa laga kari waayey waddanka lacag u samee, waxaa laga kari waayey waddanka ciidan u samee, waxaa laga kari waayey maadaama Soomaaliya kumeel gaarkii ka baxday dardargelinta federaalismka ka shaqee. Si kasta inta la yeelay waa laga kari waayey. Wuxuu la dagaalay Jubbaland uu la diriray. Wuxuu la dirirayay intii uu joogay 50 beri isagoo doorashada jooga ilaa intuu 3 bilood ka gaarayay wuxuu la dirirayay Jubbaland uu la dirirayay. Markii ay doorashadii ka dhinay sidaana horar uma ahayn, reer magaalna uma ahayn. Markay doorashadii 4 bilood ka dhinayd buu Jubbaland ka degay. Wuxuu yidhi Jubbaland waa aqoonsaday. Sababta u aqoonsaday maxay ahayd? Ma lex jecel u aqoonsaday? May, uma aqoonsanin. Wuxuu rabay aqal sare inuu sameeyo. Aqal sarena waxaa lagu samayn karaa maamul goboleedyaa lagu samayn karaa. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada aqalka sare saxeexa, odayaal ma saxeexaan, iyagaana soo doorta. Si aqal sare uu u helo buu horta Jubbaland u ogolaaday, Galmudugna u sameeyey, Hirshabeellena u sameeyey, Koonfur Galbeedna u sameeyey, dhaqsana uu ku wada sameeyey. Iyagiyo wixii oo dhanba aan system ahayn oo aan la dardargelinin oo aan laga shaqaalaysiininna aqal saruu isla markiiba u samaystay, golihii aqalka saruu ku xisaabtama. Hadda muxuu rabaa marka? Markaas wuxuu raadinaya xildhibaano aqalka sare ah. Hadda muxuu rabaa mar labaad? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka shaqaynaya mar labaad? Wuxuu ka shaqaynaya qaabkii uu usoo noqon lahaa. Qaabka usoo noqon lahaa maxay tahay? Qaabka usoo noqon lahaa waxa waaye maamul goboleedkan la loolamayo Puntland la dhahana inuu geed ku xiro, la dagaalamo, uu cunuqabatayna ku sameeyo mashaariicda ah, brobagandana ku furo oo wiilal yar yar ah oo iyaga ay dhaleen iyo gabdho yar yar oo iyaga ay dhaleen inay ku soo eriyaan si ay iyaga u gumeeyaan, oo qof hadlaba loo waayo reer Puntland, ama siyaasi ha ahaado ama shacab ha ahaado, hal qof oo hadlo oo reer Puntlandaba in la waayo. Yaa lagu soo qaxiyey marka? Culimadoodii, wiilkoodii, siyaasigoodii, intaasaa loo soo adeegsaday. Iyagaa la isu soo adeegsaday reer Puntland si qof jiritaanka Puntland u hadlaba la waayo oo qof walba fara ku gabasho uu noqdo, hadhowna isaga sida alla siduu ka raba ka yeelo, iyo inuu Sool Bari xildhibaanadii ku dhaco Harti Waqooyi. Maamul u rabo Sool Bari in la dhiso, kuwii dhisnaa baa la dayn lahaa, Galmudug baa la dayn lahaa, Axmed Madoobaha hadda maamulka dhistay baa la dayn lahaa. Laakiin Sool Bari ujeedada uu ka leeyahay maxay tahay? Wuxuu rabaa xildhibaanadii gobollada waqooyi, Harti Waqooyi ahaa inuu dhaco. Qaabkuu ku dhici lahaana waa inuu Laascaano Dadkii uu ku dhici lahaa uu fariisisto, si kale uu ku dhacayo ma jirto. Ujeedadiisa iyo hadafkiisa oo dhan waxa waaye xildhibaanadaas ama aqal sare, aqalka sare awalba oo Sool isagaa gacanta ku haaya. Laba xildhibaanna aqalka sare waxaa haysta Isaaq, xildhibaanna waxaa haysta Fiqishini. Laakiin xildhibaanada uu gacanta ku haynin waa kuwa gobolka Sanaag waay. Kuwa gobolka Sanaag Puntlandaa gacanta ku haysa. Hal kursi waxaa u fadhiya Tima Caddaa ugu fadhiya, kuraasta kalena waxaa u malaynaya reerka Warsangeliga ahaa ku fadhiya. Isaga xildhibaanada aqalka sare oo gobolka Sanaag gacanta kuma hayo, kuwa kale oo aqalka hoosena gacanta kuma hayo, odayaashooda gacanta ku haystaa. Marka ninkan ujeedada uu leeyahay uu Sool Bari u samaynayo dhanba waa dhicitaan xildhibaan. Isagaa raba shaati inuu ku tasho, isagaa raba inuu wax ku dhaco. Aqalka sare xildhibaanadii gobolka Sanaag oo gacanta ay Puntland ku haysay iyo xildhibaanadii kale oo aqalka hoose ku jiray oo odayaasha ku hayay, saxeex walba saxeex baa la rabaa in laga hoos sameeyo. Hadda ninkii dhahay Bahar Samaha ahaa, garaadka gala dagaalka ahaa, xildhibaanadiisii waxaa loo samaystay caaqilaa loo samaystay. Caaqilkaa saxeexay kii gala dagaalka ah wuu samaysan, wuu saxeexi waayey Bahar Same, kuwa usoo saxeexa waa la celiyey. Firdhiya wuxuu ka hoos sameeyey mid kale oo caaqil iyaga u ah baa laga hoos sameeyey. Marka nalka sheergaree qolka si fiican u sheergaree si aa u duubataan. Abaa nalka ii sheergareeya, sheergareeya, duubta inaad duubataanaan rabaa, sheergareeya qolka. Marka waxaa la rabaa qofkan marka muxuu ka rabaa Jubbaland? Marka Jubbaland iyagana wuxuu ka rabaa xildhibaanadii 16-ka ahaa oo gobolka Gedo, gobolka Gedo xildhibaanadeeda 16-ka ahaa, iyagana kuwaasuu ka rabaa oo inuu Jubbaland kala jebiyo, xildhibaanadeedana qayb inuu helo waayo. Wanaag miyuu ka rabaa? May, wanaag kama rabo. Anaa tusaale idiin sheegaya, gobolka Gedona waa idiin kor istaagaya, gobolkaas Soolna waa idiin kor istaagaya. Waxaan ka bilaabayaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo markii dowladdii hore oo Farmaajo ay tegaysay, degmooyinkooda waxay hoos joogeen dowladda federaalkay hoos joogeen. Faylka gobolka Gedona wuxuu yaallay dowladda federaalku yaallay. Xataa lacagta iyaga laga qaado oo cashuurtooda ah waxaa qaadi jiray dowladda federaalka qaadaysa. Markii uu tegayo Farmaajo gobolka Gedo wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanna way haysteen, degmooyinkooda way ka madax banaanaayeen Jubbaland, waxay ahaayeen gobol dowladda federaalka hoos yimaada, halkaasay fadhiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa saaxiibo ahaa ninkii Axmed Maxamed Islaan ahaa. Waxaa hadlay ugaaska Mareexaanka ah, wuxuu yidhi: "Xasanow, annaga iyo Jubbaland madmadow waa nagu kala dhex jira, maadaama hadda adiga kursiga aa fadhiisatay, waxaan rabnaa annaga iyo Axmed wixii aan kala tirsanayno in la isugu kaayo yeero. Geeli waa kuu xiran yahay. Haddaa annaga qaldannahay reegadaha ana inaana qabatid baan rabnaa, haddiina laga qaldan yahay inaa Axmed naga qabatid aan rabnaa." Xasan wuu diiday inuu ugaaskii la shiro. Xasan wuu diiday odayaashii Mareexaan inuu arko. Xasan wuu diiday kelmad ay Mareexaan leey inuu dhegaysto. Xasan mikrofoonku wuxuu u soo mariyey uurku jirta hooyadeed ku qowracan. Haddii aad idinka iyo Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed baa idiin ah, Axmed wax alla wuxuu idin dhahana waa inaa aqbashaan. Yuu ku dhahayaa? Ugaaskii Mareexaanku ku dhahaya. Yuu ku dhahayaa? Nabadoonadii Mareexaanku ku dhahaya. Aqbala Axmed Maxamed Islaan. Sababtu aqbala u yirina waxay ahayd isagii Axmed baa isku fiicnaa. Axmed wuxuu rabay dastuurka inuu la bedelo, isagaa uga muhiimsanaa. Marka kuwan gobolka Gada ah, gabar gobolka Gada joogta oo xildhibaanada baa waxay ka dhex qaylisay baarlamaanka dhexdiisa. Waxay tiri: "Biyaana qaaday, buundooyinka waa naga jajabeen, dhibaataana haysata. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan rabnaa labada aqal maalin ay wada joogeen in gobolka Gedo loo gurmado." Waxaa u soo istaagay Muuse Suudi Yalaxow. "Aryaa seen kuugu gurmaynaayu dhah, xaad lagu darsatay, cashuurta gobolka Banaadir annagaa iska leh, xabad lagu gurma maa, orod beriga gurigaaga dhisuu ku dhah. Ninka u jawaabaya waa sanatar, waa Muuse Suudi Yalaxow. Gabadha u jawaabayo waa gabar xildhibaanada. Waxa ay u cabanaysana waa shacab Soomaaliyeed oo ay biyo qaadeen. Waa qodob. Qodobka labaad, doomay soo gateen gobolka Mudug ee gobolka Gedo, eeliboorku yaallaa ilaa hadda doomahoodu way ku caddaadeen. Waxaa u diiday in la qaado Mahad Salaad, diyaaradihii ka reebay, wax loo qaadaayana ma jirtuu dhah. Waa qodobka labaad. Iyagaa doomaha soo gatay, iyagaa diyaaradaha kiraysan lahaa, iyagaa waxoodii watay, iyagaa waxoodii samaysanayay, waa loo diiday in loo qaado. Waa qodobka labaad. Waay qodobka saddexaad, Xamse Cabdi Barre iyagoo biyo qaadeen intuu u tegey oo hooyo miskiinoo gargariiraysa uu soo kaxeeyey oo uu bannaanka istaajiyey oo uu sawir la soo galuu ka soo noqday. Ma aragna Xamse Cabdi Barre u geeyey biyaha waxay ka galaan. Ma aragna Xamse Cabdi Barre oo u geeyey teendhooyin. Ma aragna Xamse Cabdi Barre oo wax ay dadku cunayaan u geeyey. Ma aragna Xamse Cabdi Barre oo doomahoodii eelboorka yaal u geeyey. Midnaba ma arkin. Intaasoo tacadiye ah lagu sameeyey.
Midda saddexaad oo lagu sameeyey waxay ahayd guddoomiyeyaashoodii degmada oo shalay kasoo horjeeda Axmed Madoobe baa kulli Axmed Madoobe la wada hoosgeeyey. Waxaa la yidhi Axmed Madoobe baa ku qowracan tihiin. Cabdulaahi Shimbir ninkii la dhahayena oo guddoomiyaha gobolka Gedo looga dhigayna oo Garbahaarey ana, ilaa hadda Mahad Salaad meel uu soo mariye ma naqaan. Isagoo Garbahaarey taagan oo lasoo tahriibiyey baa waxaa la keenay Garbahaarey. Xasan wuxuu si buuxda awoodii Gedo gacanta ugu geliyey Axmed Maxamed Islaan, isagoo danihiisa goonida Axmed Maxamed Islaan ka arkaaya gacantuu u geliyey. Ciidankii ilaalinayey oo Kenyaanka ka ilaalinayeyna diyaarado intuu kusoo raray buu Aadan Yabaal iyo Budbud iyo Masagawaa keenay. Taliyahoodii sarkaalka ahaana miinaa inta loo geliyey sariirta hoosteeda baa lagu qarxiyoo la dilay. Taliyihii isaga kasoo horjeeday oo sarkaalka ahaa oo ciidanka haystay, inta loogu tegay tuuladiisii iyo degmadiisii aa miino sariirta hoosteeda loo geliyay oo lagu qarxiyey. Kii kalena oo degmo kale haystayna waddo isagoo maraayaa lagu qarxiyey. Waa taariikh, waa taariikhda ay rabta maanta Maanfaa'isa inay akhriso. Yah, dadka reer Puntland, dhagalaay wax maqal, dhan kalaa u socotaay. Waa idin dhaliilay reer Puntland. Qofka bini'aadanka hadduusan garanayn meeshuu u imaaday iyo meeshuu ka socdo iyo siyaasadda Soomaaliya, wax siyaasad la dhaa maanta inay oolin, iyo dan Xasan Sheekh Maxamuud in laga wada shaqaynaayo, qofkii danta Xasan Sheekh Maxamuud aan ka shaqaynin in labada lugood la qabsanaayo, qof walbana loo adeegsanayo wiilkiisa, sheekhiisa, waxaa loo adeegsanaya aqoon-yahankiisa, iimaanlaawihiisa, kulli iyagaa laisu adeegsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ba isma soo gaaraysaanba. Mid walba midka kaloo lagu aadinaya waa in adeerkiisa. Wadaadadeenaa naloo adeegsanayaa, aqoon-yahankeeniyaa naloo adeegsanayaa, isinkeeniyaa naloo adeegsanayaa, mooryaankeeniyaa naloo adeegsanayaa, qayla quuteenaa naloo adeegsanaya. Isagu baakin buu ku jiraa, isaga shaatigii baa u tolan. Gobolka Gedo intaasoo dhibaataa markii loo geystay 3 sano iyo bar kabacdi, 3 sano kabacdi waxaa isdagaalay Axmed iyo Xasan. Axmed iyo Xasan markay isdagaaleen, Xasan waa kala wareegay. Ma gobolkii Gede iyo Axmed baa isdagaalay? Maya, gobolkii Gede iyo Axmed isma dagaalin. Gobolkii Gede yaa hoosgeeyey? Axmed Xasanaa hoosgeeye. Muxuu yidhi? Uurku jirta iyo hooyihiis waa isku qowracan yihiin. Markii dambe Xasan iyo waxaa isdagaalay iyo Axmed, kala wareeguu sameeyey, ul buu ka dhigtay gobolka Gedo. Waa ka Buulaxaawa dagaalka ka dhacay, 39 qof baa ku dhintay. Ilaa hadda waxay u dhinteenna lama yaqaan. Iyaga gudahoodiyaa laisu adeegsaday. Marka Xasan isaga waxa waaye mar walba qofka ay danta ugu jirtaa walaalkiis ah. Qof alla qofku ku shaqaysanaayo baa saaxiibkiis ah, qofka kale waxba kama gelin. Aniga adiga hadduusan uusan dan ka lahayn gabadhaas Sahre ah, Xasan hadduusan dan ka lahayn, wuxuu ku leeyahay Maama Faa'iso inaa ag fadhidi Sahre waad ku qasban tahay. Laakiin marka Sahre dan ka soo gasho Xasan, waxay noqonaysaa wadaniyad muwaadinad ah oo saxda ku socoto. Horta Xasan waa inaa intaa ka fahantaan. Gobolka Gedo saasaa uga soo tegaynaa, waxaa usoo noqonaya.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii bedelay, dowladnimadii gacanta ku dhigay, canshuurta qoys u bedelay, ummadda masaakiinta barakiciyey, Puntland waxay taagan tahay ma kula shaqaynayno. Haddii aad tiri xitaa kuu joojimayno, markasta adili lagu joojinay, adi waa baxe, maandheedaa leedaa waa baxe, Jubbalandna way jiree, Puntlandna way jiraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano hore ayuu ku luga, waan loo sheegay, lafkaa weyn walaalo way ku jebisaa. Nimankan waa niman qadiyad leh. Xasan Shiiqow saa u malaysa ma aha. Nimankaana Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Garan oo lacagta oo caalamka laga soo tuugsado a ku gumaysanaysa maaha. Raggan waa rag go'aano leh, siyaasadoodana ay ku xiran tahay qadiyad. Ninka reer Puntland, aniga reer Jubbaland, qadiyad iyo taariikh rabaa inuu ka tago. Waxaana rabtaa in maanta markii gobolkii Gedo aa New Jubbaland ka dhisaysid, shalay markii ugaaskii Mareexaanku soo wacay oo yiri madaxweyne, waxaan khilaaf naga dhexeeyaa Axmed Islaam Axmed Madoobe, arrinteenna waa ina arrinta kor u qaadaa, dowladnimada aan nagu difaacdaa. Xasan Sheekh Maxamuud dan kama gelin, laakiin hadda siyaasaddaa kasoo dhex gashay inuu Axmedow kula dagaalamo, laana awal marka hore Axmedow heshiisay ahaayeen wax kasta. Axmedow heshiis, Axmedow laakiin markuu isku caano shubayo Farmaajo xilligiisa uu ka ogolaaday Xasan, waan u tagay caleemasaarka uu ka qayb galay, waatuu Farmaajo xitaa airportka kaga xayiraya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maanta markiisa markii la gaaray uu diiday. Marka isku soo caano shubay wuxuu taagaya may waqtiga ku dhamaad waa baxaysaa. Axmed lagu joojin maayo yiri. Heer wuxuu gaaray Axmed Islaam inuu yidhahdo war masaajidka yaa laga soo qaylin, war masaajidka iyo qayle kasoo yeerin, masaajidka iyo qayle kasoo yeerin. Xasan Shiiqow go'aankiisana ku adkaystay, wuu isku caano shubay, dantiisuu fiirsaday.
Maskaxda ku shaqeynayana Axmed Isla Axmedobana waa go'aan adag, dowladana dariskana wuu ka haystaa. Bal waxaa is weydiinaysaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee shalay ciidamada Raaskambooni ka dejinaya, sababta ugu dejinaya waa maxay? Jubbaland u weeraraya qorshoo damacsanaa markii la ogaaday, waxaa is leedahay madaxweynaha dhulboobkii waxaaba ka daranba, wuxuu bilaabay xitaa qadiyad boob. Jubbaland inuu rabaa New Jubbaland markuu dhiso, wuxuu rabaa inuu dhahaa haaf xildhibaanada niman waa in laga dhigaa Hiraab, haafna adinka aad qaadataan, qabiilada kale wada degan oo kale waa inaad wada qaadataan. Maamulka dhammaaba inuu afduubto. Koonfur Galbeed waxay rabaa inay madaxweyne ku-xigeen ka noqdaan ee afduubtaan ee xildhibaano badan ku darsadaan. Siyaasadda haddii halkaas kaa gashana, hungurigana madaxweyne kula tegaysaa. Haddii Koonfur Galbeed aa ku dayeysid iyo haddaa ku dayeysid Hirshabeelle iyo haddaa ku dayeysid Galmudug iyo waa lagaa kuwaas waa macquul, sababto gacanta ku haysaa leeyihi. Laakiin nimankan 1998 dhisteen dowlad, isbaaro uma taalo, canshuurtii xilligaas la bilaabo in laga la qaado, amnigeedana waa fiican yahay, maamuladana waa maamulada maanta ka jira oo sirdoonada ugu adaga leedahay Puntland. Nabadda ujeeda Puntland ku dhisanta waa sirdoonay ku bixisaa, laannahu talada Cabdilaahi Yuusuf Axmed siiye ayay ku dhaqantaa. Wuxuu dhahay dhaqaale kastaa bixinaysaan ku bixiya amnigiina iyo ciidamada inaa ku dhistaan, xag hub iyo dhaqaalaa gadataan, guri dhisitaa ku mashquulina. Sababta wuxuu ka digayay Xasan Sheekh Maxamuud oo aana dhaafi karin iyo qoomkiisa isbaarisayaasha inaysan nimco ku jiri karin, ayagaa isbaaro isku haayo. Waxaa is weydiisaa Galmudug iyo Hirshabelle isbaarooyinka ugu badan Soomaaliya taalo, waxaana yaalla wadad family wada degan. Intaas ayadoo isbaaro isku hayaan nima ka hadlaan. Weliba nin siyaasiyiin xildhibaan u taala xitaa ma u taala maamulka kontarolo checkpoint uu leeyahay. Haa, maamulka Galmudug, maamulka Hirshabelle, qabiile u taalaa, qabiil ragga siyaasiyiin waaweyn oo la yaqaano u taala, hubay le technical leeyihiin. Markaasaa lagu leeyahay Jubbaland dowladnimada ma ogolo, Puntland dowladnimo ma ogolo. Haddaad tagtay magaalada Kismaayo, ma ka maqlaysa isbaara dhex taalo. Ninkaasaa haysto, qofkii iswaalana tiirkuu geenaa, qofkii sharciga jabiya tiirkuu geenaa, waa loo sameeyaa. Cadaaladdu Axmed Islaamna ku dhaqmay, laba ninoo shiiqaal lagu dilay, Axmed Islaam laba nin lagu dilay ayuu niman kale oo isla qaraabadiisa Axmed Islaam oo loo sheegay labadaa nimay dilay shiiqalaha, maxkamadaa la saaray. Ninka way diiday inay sheegeen ninka dadka dilay, dhammaantood tiirka wada geeyey. Waa niman ilma adeeradiisu tiirka geeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna muxuu tiirka geeyaa? Ilma adeeradiisu uu difaaci waa. Maalin kasta waxaa la iska daba meeraysaa cadaalad. Qof bili aadan laguba qof ka hadli kara male. Cadaaladda xagga laga waayay intee laga helaa? Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Jubbaland dantuu ka damacsan yahay, oo hadda maanta Mareexaan hub iskugu dhiibay, oo Mareexaan maanta isxabadeynaya, haddana asoo Jubbaland ka ballan qaaday New Jubbaland, markuu arkay inuu Axmed Islaan la heshiina, wuxuu yidhi dib iigu dhiga. Bal waxaa is weydiisaa ninkii dhaqaale hub intuu ku siiyey, tolkaaga galku aa isku layso, rag aa iska disheen isla Mareexaan gudihiisa, oo haddana Axmedu lala heshiinaya, cadowgii shalay hubka kuu soo dhiibay inaa ilma adeerada ku dishid, haddana maanta ku dhaha sug, oo haddana markuu Axmedu soo dagaala mar labaad haddana u dhahayo hay meeshaad ka bilaaw, ee adiga waxaa tahay PlayStation la ciyaaraya. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud damacuu ka leeyahay Jubbaland wax kalena ma ahan. Puntland waxa loo faragelinaya ma ayna Puntland xitaa xildhibaano ka rabaan. Puntland waxaa loo faragelinaya in waxaa la rabaa maamulo maamulka asaas u weyn ee gaamiro oo dhaqaale leh oo ciidamadooda iyo isku tashteen dhaqdhaqaaq badan sameynayaan. Waxaa loogu talagalay in isku soo gurmanin Puntland la kala weeqo, Warsangeli lasoo jaro, inta la keeno Puntland laga dhigo maamul yar aana tabar lahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuusan fahmin Puntland qadiyadeeda 90% in lagu bixiyo amnigeeda iyo siyaasadda ciidanka, dhulka in la ilaaliyo. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.